Waa qaar ka mid eh hubkii ugu tirada badnaa abid ee Soomaaliya gudaheeda soo galo oo la qabto wey. Hubkaasi meesha uu ka imaaday iyo halka uu ku socday iyo weliba waxa ku saabsan ku geedaaman hubkan isaga ah yaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Haddaba caawa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka, meel kasto waxaa un la wadaa un hubkan tirada badan ee aad arkaysaan. Gawaaridaas waaweyn waa laba gaari oo waa gaariga la dhihi jiray mataqaanaa muxuu ahaa gawaarida isjiidka ah oo muxuu ahaa gaarigii furinkii dambe iyo kii horeba ay buuxaan wey. Hubkaas baa maanta la qabtay. Haddaba goobta lagu qabtay iyo weliba waxa ku saabsan yaan barnaamijkan qayb ka noqon doono. Waxaan barnaamijka ugu yeeray saaxiibkay Gooni. Waan ku bilowno hubkan isaga ah iyo weliba taariikhdiisa. Hubkan wuxuu kasoo galay Etoobiya, Balanbal uu soo maray. Halkaas baa waxaa laga soo saaray ciidan NISA, saddex nin oo weliba darajo leh oo muxuu ahaa NISA ah yaa hubkan mataqaana yaa waday iyo ciidankooda. Halkaa marka gaariga uu soo baxay baa laga shakiyey. Markii nimankan lagu soo daray NISA, shakiga halkaas ka bilowday. Marka bal aan ku wareejiyay saaxiibka Gooni oo asagana si fiican ula socday oo inta dambe idin dhamaystiri doono. Balse falanqayntu caawa kow ma aha, way socon doontaa. Waayo hubkan isaga ah noocyadiisa kala duwan, tirada uu yahay, meesha lagu waday, qabaa'ilka iska lahaa, kulli waan falanqaynana. Gooni, soo dhawow. Hubkan min bilow ilaa dhamaad balaba noo dulmar.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hubkan horta waa hub culus oo markaas Soomaaliya hubka la soo gelin jiray ugu culus waay. Si markaa u fiirisa qoryaha adigaa waa iska naxayo.
Tira badnidooda.
Tirabadnidooda, qaabka ay qoryaha u safeeyeen, baasukayaasha, dhishikayaasha, shamshuutarka, akeega, nooc walbuu leeyahay. Hubkan marka qaabka loo qabtay waa qaab nooc kale ah. Hubkan markuu socday, dadka qabtay dad maamul ka tirsan maaha, waa niman maleeshiyada oo Maleeshiya beelada qabtay.
Maleeshiya beeleed.
Maleeshiya beelada ha qabtaane, markay qabteen waxay yidhahdeen gaariga waa in la baaraa iyo barnaamijyo badan, maadaama la arkay ciidamo waardiyana NISA ah. Nisadan waa nisada Galmudug sida la sheegay. Waxaa la isku qabtay marka ma baaraysaan iyo waa baaraynaa. Halkaa xabadaa ka bilaabatay. Waxay wararku sheegeen markii labada dhinac khasaare soo kala gaaray, dhanka maleeshiyaadka afar qof inay ka dhimatay, dhankan kalena in ayagana dad ay ka dhinteen, laakiin tiradooda aan helin.
Laakiin ugu dambeyn, marka dambe gaarigii NISA iyo ciidankii saaraa waxay dhintay, wixii kale gacanta lagu dhigay.
Ha. Marka xaaladdu waa adkaatay, meesha meel loo kala baxay meel dadka deegaanka ayaa ku xoog badiyay arrintii. Hubkii wixii gacanta lagu dhigay, laakiin arrintii hubkii iyo gaadiidkii wixii lama haynin, waxaa lagu bilaabay bob.
Boob baa dhacay.
Ha, meesha haddii mar wixii la qabtay in dowladdii iyo dadkii Waxan waa la helay, magaca dowladda hubba lagu soo gaday, waxa watan waa maleeshiyaad, dadka wada ciidamada wada waa dowladda, waa in la ogaadaa.
Hadii la baaro dowladda wajihi.
Lama dhihina hubkii inta la daadiyo, baawarkii laga daadiyaa la boobay, kadibna waxaa lagu sameeyey meel kasta ayaa markaas laga boobay. Taas marka waxay keentay dhibaato. Dhibaatadii marka waxaa leeyahay hubkan wuxuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya marka hore la sheegay, marka dambe Magaceeda lagu soo bixiyay.
Kolle magaceedaa lagu soo wixiyey.
Hadda hubka waxaa la sheegay Liban Shuruq nin la yidhahdo oo musharax Galmudug ah inuu socdo.
Inuu leeyahay.
Ha. Meelo kale huba kale ha ku dhex qarsanaado ama qabiilaad kale ha ku dhex darsadaano, laakiin hubkan qorsho system ku socday, system ku socday waxaa leeyahay
Laakiin qayb ka mid ah xiraala looda maqlay.
Xiraal waa dhici kartaa oo beelaha la isku diraa Etoobiya inay ku dhex qarsanayso, waa laga yaabaa. Midda kale, Liban Shuluq naftigiisa wuxuu tagaa leeyahay Gaalkacyo oo hubkan ku sugayo inuu baqaaro ku xareysto.
Gaalkacyo. Kow. Kusoo dhaweyso
Marka dee wax moogtahay haddii mar wax Ilaahay raalli ka ahayn aad wato waa fashilmayaan. Liban Shuluq arrintu waa ka fashilantay. Muddooyinka lasoo dhaafan waxaa hub aruursi badan waday Mahad Salaad, Liban Shuluq iyo Qorqor oo saddexdooda saddex musharax ah. Qorqor Dhuusmareeb hub ku aruursanayay sanada military, Liban Shuluq wuxuu ku aruursanayay Gaalkacyo, ninkan la yidhahdo Mahad Salaadna wuxuu ku aruursanayay Gurceel. Halkaasa marka qolo walba halkeeda ka duuleysa, musharaxnimada la isku haysta, hubkan iyo awoodda la iskugu faanay. Marka waxaad dareemaysaa in halkan hubkan uu horta dhanka Etoobiya ka yimid. Muddooyinka lasoo dhaafan waatan qabiilaadku ay dagaalayeen.
Hal mar bal aan dadka u dulmarno hubkan iyo noocyadiisa kala duwan. Gawaarida mid ka mid eh waxaa saaraaba la yidhi qoryo aakayaal ah oo aan tiro aan lahayn. Sidoo kale 400 qoryo ku dhow oo isla mataqaanaa beka amka qoriga la yidhahdo yaa asna ku jiray. Waxaa kaloo kamid ahaa qoryaha shamshuutarada ah oo ilaa 3000 igan lagu qiyaasay iyagana ku jiray. Gaariga kalena isagana waxaa saaraa qoriga mataqana loo yaqaano RPG da iyo qorigan mataqaanaa muxuaha shiikaha iyo muxuaha sekaawaha iyo Suugaga, kuwaas ayaga mataqana yaa saaraa.
Qoriga suuga.
Marka waa hub aad u tira badan, hub culus buu mataqana hubku ahaa. Marka hub fudud oo dhul la marin karo hubka horta ma ahayn.
Waa sax.
Horta si markaa u fiiriso, hubkan Etoobiya dhexdeeda uu soo maray oo qaab ganacsiya ayuu kusoo dhex maray mogiye.
Hada wey. Waa laga soo gudbiyey.
Hubkan hub Etoobiya ay iibiso ma aha, laakiin Etoobiya waxay kasoo dejisaa laga yaabaa Jabuuti. Jabuuti magaca Etoobiya ku socday, marka la keenana haddana magaca dowladda Soomaaliya in lagu sii gudbiyo sas ku baxay ayaa laga yaabaa. Walow dadku ay isweydiinayaan hubkan dhaqaalaha ku baxay iyo qarash Etoobiya suu kusoo dhex maray, haddii ay dowladda Soomaaliya hub loo wado ay tahay.
Suurtagal maaha.
Suurtagal ma ah.
Waa Etoobiya Soomaaliya isku dhacsan.
Etoobiya Somalia isku dhacsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa Liibaan Shuluqan inuu sheegay dowladda Soomaaliya uu la dagaalsan yahay Oo kula diriri doono.
Oo kula dareeri doono.
Saas in loo hubeeyo waa dhici kartaa. Warta warkan Liibaan Shuluq kama dheera, kor iyo hoosba Liibaan Shuluq ku dul meereysanaysaa. Dadkii maleeshiyaadka hubka qaatay ayaa laga baqayaa caawa in isku dagaalaan naftigooda.
Waa run.
Culeys kale.
Waa culeys kale meesha ka soo baxay.
Culeys kale meesha kasoo baxay, sababtoo ah kuwo kalena ka midana waxay leeyihin war hubka la soo celiyo, qarash baa naga baxay. Hadda beelaha Sacad iyo Mariixaan ay isqabsadaan ee war hubka hala keeno, hubkan Anagoo noo socday, annaga maamulaan nahay, waxa in la yidhaahdo.
Iyo keeni mayno.
Marka waan isku Galmudug hadda Galmudug ka wada tirsan yihiin. Marka nidaamkan wuu khaldan yahay, wax badan oo qalada ku jiro. Soomaaliya hub fara badanaa soo galay, doorashooyin waa soo dhow yihiin. Matalan Galmudug oo kale doorashada soo dhowdahay, Koonfur Galbeed doorashada soo dhow, Jubbaland soo dhow. Hadda wixii ka dambeeya nin walba kartida ay Ayay noqonaysaa.
Ay noqonaysaa.
Waxaan maqlaynaa in maamul goboleedyada ay markaasi boobayaan doorashooyinka, sida hadda Dani u boob oo kaleeto, Axmedow trib laba trib saddex trib oo u boobay. Qorqorn inuu damacsan yahay oo fiirinaya Axmedoobe wuxuu samayn doono, isagana oo dhihi doono ciidamada Etoobiya intay joogaan anigana aan boobo.
Isna qaadan Ka faa'iidayso.
Marka walow la leeyahay Qorqor waa ninka ninka la yidhahdo Alafta Gareen, waa ninka ugu liito, waxba aan boobi karin. Hadduu lacala Baydhabo ku qabto, baraa waa Koonfur Galbeed lagu qaban karaa doorasho kale, taasna halisay u keenaysaa. Laakiin Axmedoobe iyo Dani meel kale wax loogu qabto Ma lahan.
Ma laha.
Ninkan la yidhahdo Qorqorna laftigiisa meelo kale wax lagu qaban karaa, Gaalkacyo doorasho lagu qaban karaa, oo haddii Libaashulqa kale inta la heshiiyo ama Gurgaceel inta lagu qabtaa la dhihi karaa halkaas doorasho ka dhacday waa kuu dhamaatay. Laakiin nin labada nin aan la taaban karin oon loo dhawaan karin waa Qorqor, waa ninka la yidhahdo Dani iyo Axmedoobe.
Si fiican.
Marka Soomaaliya hub aruursi iyo dhibaato iyo qorashooyin badan iyo waxyaaba isdaba taagan oo as balaayo ku dhex jirto ayaa hubkan horta loo waday. Caddeynteedana waa soo bixi doontaa, annagana dabagal.
Dadka qaarna waxay leeyihiin ba ice baa loo waday, marka hubkan waxbaa kasoo baxayo. Marka kolley xogaha way soo tarayaan, laakiin waxaa nasiib darro ah hubkan maanta in gacanta shacabka inuu galo oo dhici kartaba in caawa lafteeda dadka laftooda inay isku laayaan. Waayo waxaa lu leeyahay saddex beel oo kale meesha beelaha Mareexaan in hubkan ay gacanta ay ku dhigaan ku horreysay, Haddana kuwo kale ay kusoo biireen.
Ay isku qabsadaan.
Marka saa daraaddeed marka hubkan waxaa dhici karta in nin kasta uu intuu dhaho aad ka qaadatid, in hadhow mataqana mid kamid wax ku dhufto, Hal qori bishii kor dhufto ku xiran
saameyn ay ka dhalata halkaas. Dagaalka marka laba saf la kala noqdo.
Safkin maaha, hubka motor suu qarxi soo ma?
Ha, hubka waa qarxa.
Haddii uu wato muxuu ahaa mirihii.
Hub waaweyn waay, qalabkina waa wataa, ciyaar maaha.
Marka
maleeshiya gacanta u galay, halis weyn halkan ka socota.
Kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka xogaha ku saabsan gaarigan isaga gawaaridan ee hubka siday way soo tarayaan. Kolley waa ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.